Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka tirsan Somaliland uu fara-badan ku hayay ayax raxan-raxan ah, islamarkaana uu saameyn ballaadhan ku yeeshay deegaano ka tirsan gobollada galbeedka iyo bariga, ayaa xukuumadda Somaliland go'aan lama filaan ah ka qaadatay kicinta ayaxaasi, waxayna u adeegsatay awood milatari oo ay kula dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa culus iyo kuwa fudud labadaba, si loo soo afjaro halista iyo xaalufinta ayaxan raxan-raxanta. Nidaam qorsheedka dagaalka cayayaankan ayaa qariib ku ah Somaliland, taasoo dad badan kala wareeg iyo jaahwareer ku noqotay in cayayaan loo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna arrintani daboolka ka qaadaysaa in xukuumaddu tahli weyday inay keento qorshayaal kale oo lagu xakameyn karo cayayaankan halista badan oo la sheegay inuu ka soo hayaamay dalka Yemen, islamarkaana uu ka soo gudbay biyaha Gacanka Cadmeed una soo gudbay deegaanada Somaliland. Geesta kale, wadamada Carabta ayaa iyagu diyaar u ah inay gataan ayaxa, waxaana ka furan suuqyo lagu kala iibsanayo cayayaankani.
عشان تضبط معك.
نعم.
ها، وقول بسم الله.
لا.
Waxayna arrintani fursad shaqo abuur siinaysaa boqolaal ka mid ah shacabka Somaliland ee camal la'aantu dishootay, iyadoo geesta kalena ay noqonaysa fursad lagaga badbaadi karo halistiisa. Ayaxa raxan-raxanta oo ku habsaday deegaano badan oo Somaliland ah ayaa waqti xaadirkana kusii fidaya deegaanada Somaliland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.